Waxaan rabay qolooyinkii doqmaha ahaa inaan soo gabagabayno mar quraata, aan soo gabagabayno oo waqtigan waqtigii litaradaha ka dayno oo shaqo wanaagsan oo fiican aan ka qabanno.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay si rasmi u shaacisay in la ogolaaday qabashada bandhigga munaasabadda Xeer Ciise, taasi oo lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Horta waa aqil nabadiid, walaalayaal. Anugu inay saa u dhacdo ma jeclayn shakhsi ahaanteeda. Anigu waxaan jeclaa dadkan oo dhan inaa lasoo gabagabeeya shakhsi ahaanteeda, anigoo aqalka guud ee beesha Ciise. Ma nasiib daro, aniga xeerka Ciise waa iga weyn yahay. Ogaas baan leenahay, 44 oday baan leenahay iyo gandaan leenahay, 44-ka oday, ganduu iyo 12-ka beelood ee Ciise. Anu taa ma jeclayn, inay ku adkaystaan bay ahay, ma dhigan karayaan Ciisuhu. Waxaan rabay qolooyinkii doqmaha ahaa inaan soo gabagabayno mar quraata, aan soo gabagabayno oo waqtigan waqtigii litaradaha ka dayno oo shaqo wanaagsan oo fiican aan ka qabanno. Ma nasiib daro, waxay ku dhacday xeerka Ciisaha inaa la dhigayo 14-kayga ilaa 15-kayga. Anu waxaan jeclaa hameen waliba ku ducaynaya inay dhicin, saan dadkan mar quraata dekan deka ee u noqoto mewaka. Aada iyo aad annaga waa nii sheegayna inay silkeentay dad loo dowladay manihin. Magaalada Saylac iyo magaalada Lughayana Ciisa iskale. Adoo doqonana marti baa tahay. Been laysku sheeg sheegayo, Soomaali layska gado, laydhaa nakaale awowyaashiinba waa ku dhisan jir. Awowyaashiin way sadaqaysan jireen. Gortee awowyaashiin wax dhisi jireen? War wax ma Ciise ismoodeen? Awowyaashiin kuwii sadaqaysanaya soomaa jaambadaha wala sitay ee Gabiley ka sadaqaysanayay? Awowyaashiin kuwii Jabuuti ka sadaqaysanaya soomaa kabaha noo casaynaya? Goortee dad noqoteen? Ininkaa ku dhawaaqaya, ininkaana sacabka tumaya. Booramo laga bannaan baxo, Booramo laga bannaan baxo iyo Bakiyo laga bannaan baxo, dhul laguma yeesho. Adeer, marti baa tahay, martina waa ahaanaysa. Annaku Ciisaha ma hadal badanin. Ee maanta aniga shakhsi ahaanteeda waa maalin murugaa. Ma jeclayn inay saa u dhacdo shakhsi ahaanteeda. Waxaan jeclaa xumaantii qalbigiina ka dhex yeedhaysay aa lahaydeen dhiigga Ciisuhu waa xalaal, taa inay tolkeyna la qaataan baan jeclaa. Intay Jabuuti joogta, intayna layaalkii Saylac iyo Lughayo joogta, hawshooda la qabsado. Nasiib darra, xeerka aniga waa iga sarreeyaa, anoo aqil nabadiida. Sidaaba u dhacday. Walaalayaal, repost taabta, link taabta, follow taabta. Nabadii TV na waan ka duubi doonaa videogan aqilka guud ee beesha Ciise ee qurba joogga Nabadid TV.